Wakhti adag shaqaynaysaan, habeenkii dadkoo hurdo shaqaynaysaan, waxa aa qaadataan ay heshaan wax kooban oo yaru yahay, aad bixinaysaan sacrifice aada iyo aada u weyn oo culus inaad bixinaysaan baanu idiin ogay. Diiwaangelintii ciidamada la diiwaan gelinayey, sababta loo diiwaan gelinayaana waxa weeye in wixii aa xaq u lahaydeen idinku aa heshaan, musuq maasuqna aanu dhex gelin. Maanta farxad weyn bay runtii noo tahay intan oo loo tababaray inay saraakiil ka noqdaan ciidamadeenna booliiska iyo ciidamadeenna ilaalaha xeebaha. Waxaa ogtihiin dowladda cusub iyo madaxweynaha la doortay siyaasaddiisa koowaad inay tahay inuu ciidamada daryeelo, inuu 100kii cisho ee koowaad ku dhawaaqay ballantii uu ciidamada la galay ee ahayd inuu mushaharka u kordhiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Ciidankeennu askarigu markuu dareyska xidhan yahay dowladnimadii iyo qarankii isagaa matalaya. Wasiiradu way yimaadaanoo way tagaan, madaxweynayaashuna way yimaadaanoo way tagaan, laakiin qofka dareyska xidhani dareyskaasuu noloshiisa ku bilaabaa, inta uu nool yahayna sidaasuu qarankiisa ugu adeegaa. Qiimaha gaarkaabuu markaa leeyihi. Qiimahaasaanu idiin haynaa. Waxaanu ognahay inaydun duruuf adag ku shaqaysaan, wakhti adag shaqaynaysaan, habeenkii dadkoo hurdo shaqaynaysaan, waxa aa qaadataan ay heshaan wax kooban oo yaru yahay, aad bixinaysaan sacrifice aada iyo aada u weyn oo culus inaad bixinaysaan baanu idiin ognay. Idinkana waxaa laydinka rabaa matalaadda aydun qarankiina matalaysaan inay mid qurux fara badan noqoto, inay noqoto mid shuruucdiisa ilaalinaysa, mid dadka xuquuqdooda ilaalinaysa, mid ka warhaynaysa inaanu dembi dhicin, mid u feejigan sidii qarankeennu u qurux badnaan lahaa. Qurux badnaanta qarankeenuna cabsigelin maaha, waa dadkeennoo la saaxiibtaan, la walaalowdaan, duruuftooda ogaataan, xaaladooda la socotaan, ciddii fidna iyo dembi ku dhex wadana aydunka qabataan, idinkoo nidaamka sharciga ee laydin baray ee u dejisan ee raacaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waan idin hambalyeynayaa, waanan ku faraxsanahay inaan maanta munaasabaddan idinkala soo qayb galo. Aniga waxay igu tirisaan saaxiibadiinna inaan idiin doodo, idiin hadlo, xuquuqdiinna sidaa u heli lahaydeen inta aan nool ahayn siyaasadda ku jiro aan ka shaqeeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Idinkana waxaa laydinka rajaynayaa siyaasadda cusub ee uu madaxweynuhu ku ballan qaaday inuu ciidamada ku daryeelo inaydu niyad wanaag ku qaabishaan, dadkiina iyo qarankiina u shaqaysaan. Haddii Ilaahay idhaahdo dhowaanna a u diyaargarowdaan tallaabadii koowaad oo ah diiwaangelintii ciidamada la diiwaan gelinayey. Sababta loo diiwaan gelinayaana waxa weeye in wixii aa xaq u lahaydeen idinku aa heshaan, musuq maasuqna aanu dhex gelin, casriyeyntii iyo tababarkiina aa heshaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Si aan la isugu dul noolaanin, xuquuq fiican qof waliba wixii uu xaqa u lahaa uu helo ayaa shaqadaa loo qabanayaa. Shaqadaasi haddii Ilaahay idhaahdo u wada diyaargarooba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.